Waa furun moogtahay cirooliyo caruurba labadaba u fiican. Qofka waayeelka moogtahay xanuunada gaarka ka cabanaya, bogdilaac iyo gastrigana u fiican, caruurta yaryarna u fiican oo isna nafaqa leh.
Shirkadda Turkish Bread Store ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan jihada bari ee Masjid Abu Hureyra, waxaana si wada jira xadhigga uga jaray culimowdiin, waxgarad, dhalinyaro, isuduwayaal, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha meheradda, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey tayada furunka ay iibinayaan.
Moogtahay xaggan ka daahfuraynaa shirkadda Turkish Bread Store oo shirkadaasoo run ahaantii magaaladu aada ugu baahan tahay adeegyadeeda, oo sameynaysa moogtahay furun Turkiya iibinaysa oo magaalada ku faafinaysa. Furunkaasoo run ahaantii baahi badan magaalada looga qabay. Waa furun moogtahay cirooliyo caruurba labadaba u fiican. Qofka waayeelka moogtahay xanuunada gaarka ka cabanaya, bogdilaac iyo gastrigana u fiican, caruurta yaryarna u fiican oo isna nafaqa leh. Haba yaratee waxa wax chemical oo preservative oo moogtahay ilaaliyo shaygan oo waxyeelo ku keeni kara moogtahay macmiilka haba yaratee male. Waa furun sidii lagu soo sameeyey ah, daqiiqdiisu iyo moogtahay daqiiq tayo fiican iyo moogtahay saliid qaaliyaba labada lagu sameeyey. Waa furun moogtahay run ahaantii magaalada aan rajaynayno inuu meel kastaba isgaadho, baahi badanna run ahaantii loo qabay oo moogtahay cunooyinkii kale aanan moogtahay looga maarmayn, caafimaadka iyo moogtahay tayada wataba mid laysla xaqiijiyi tahay oo moogtahay gacmo xirfad leh soo sameeyeen. Aanan rajaynayno insha Allah in moogtahay magaalada insha Allah goob kastaba insha Allah gaadho. Waana moogtahay si guudba kolka la eego moogtahay raggan Turkidu waa rag sancada iyo xirfadaba yaqaan, marka iyakun baana soo sameeyey oo moogtahay afar labaatan samaynayo moogtahay xirfadeedii leh oo gacanta ku haya mar kastaba. Waana mid aan rajaynayno insha Allah hadduu abaydmo inuu moogtahay magaalada maaha magaalooyin kaleba xataa gaadho oo moogtahay lagaga maarmo moogtahay cunooyinkeenii kale la cuni jiray ee run ahaantii xanuuniya ama wax kale yeelan lahaa. Dabcan shay kastoo lasoo dhoofiyo dalka gudihiisa la keeno oo dalalka kale ajaanibka laga keeno wuxuu wataa moogtahay kimikaala lagu soo daraa ilaalinaya shayga. Taasna run ahaantii waxyeelay leedahay. Taa haba yaraatee annagoo ka taxadirnay wax macmiilka caafimaadkiisa ayaan mar kasta moogtahay wixii caafimaadkiisa ku jirto ayaa mar kasta annaka wax kasta noogu muhiimsan oona noo dana. Shirkaddan Turkish Bread Store oo moogtahay samaynaysa furunka Turkiga qayqaybinaysa oo moogtahay furunkaa teeda le magaalada gaadhsiinaysa, waxay ku taallaa moogtahay Maskiid Abu Hureyra agtiisa, xagga bari bay ka xigtaa Maskiid Abu Hureyra, suuqa Sariimada afaafa ku haysaa, dhinaca galbeedna waxaa ka xiga moogtahay farmasiga Yurubiyan ayaa ka xiga.
Intaa kadibna hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay, iyagoona soo dhoweeyey shirkadda, isla markaana bulshada ku bogaadiyey inay ku xidhnaadaan, isla markaana macaamiishooda ay ka mid noqdaan.
Meheradan cusub ee la asaasay ee ragga dhallinyarta asaaseen, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay uga dhigo tii hana qaaday. Kolley businessku maxay wuu iska carqalada badan yaho, waa jaranjar laga gudbo, jaranjartiisuna way dheer tahay se laakiin samir bay u baahan tahay in aad iyo aad loogu samro. Intaa kabacdi anigoo matalaya shirkadda la idhaahdo Turkish Bakery, maamulkayga ka socda ee shirkadda Turkish Brand ay xidhiidhka wada yeesheen. Shirkaddaasi maxay ahayday waxay u qaabilsanaan doontaa maxayday gobolka Boorama oo dhan, Awdal oo dhan, iyadaa u qaabilsanaan doonta wixii iibahoo dhan.
Horta way mahadsan yihiin dhallinyaradu ama maskaxda bini-aadmigu wax badan bay keentaa. Adduunkan intii aan joogno ee wax walba lagu sameeyey, maskaxda bini-aadmigunbaa wax keenta. Marka waxa weeyaan qofku hadduu fikiro ama fikir laysku geeyo, midhay keenaan. Markaa tani waxa weeyaan waa fikir ay keeneen. Fikirkuna waxa weeye lagama daalo, maskaxda waa lasii wadaa, waa lasii kordhiyaa. Dhallinyaraduna waxay ku wanaagsan tahay iminka markay da-dan oo kale joogto, dee waa maskax caafimaad qabta. Waxaa la rabaa markaa waa in ay kor u sii qaadaan oo ay sii socdaan.
Aad baan ugu faraxsanahay runtii fikirkan quruxda badan dhallinyarta abaabushay, ku dayasho badan bay mudan tahay runtii. Waxa weeyaan dhallinyartu markay isku tashadaan ee isku yimaadaan, fikirku markuu laba iyo saddex iyo afar gaadhay wixii ka badan, arrin badan buu keenaa, macmiil badan buu keenaa, horumar badan buu keenaa. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay meheraddan ka dhigo tii hore u socota ee guulaysata. Mid yarun baan idinkula dardaarmiyo, markay dhallinyartu wax isku darsadaan, waxaa la wixii wax isku darsadaba Ilaahay baa ku labaan.
Oo maxaan ku dhahday weheliya in la iskhiyaameeyo unbaa xun. Waxaad samaynaysaan inaad hore u socotaan, isku qalbi furnaataan. Waxaan Ilaah idinka baryaynaa inaad guulaysataan, kuwo badan oo kalena inay idinku daydaan baan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa meheradan cusub in Ilaahay barakeeyo, dhallinyartaa cusub ee wax isku darsatayna Ilaahay kuwii ku liibaanay ee ku guulaystay Ilaahay ka yeelo. Anigu hal mid un baan idinku dardaarayaa, in niyadiinu isku wanaagsanaato si aad horumar u gaadhaan, insha Allah biidnillaahi kariim.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa fikirkan ay dhallinyaradu ku kacday oo ah runtii fikir midho dhal ah oo waxa weeyaan muujinaya kartida iyo waxa weeyaan aragtida marka la isku geeyo inay noqonayso arrin midho dhal ah. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhallinyaradaasi. Runtii waa dhallinyaro karti leh intaan ogahay, aqoon leh, jaamacada dhameeyey, cilmi kala duwan bartay, laakiin ku fikiray baahida suuqa ka jirta mid ka mida inay sidii ay yacni uga faa'iideyn lahaayeen bulshada ku nool degmada Boorama. Marka dhallinyarada aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Runtii waxaan leeyahay insha Allah waxa weeyaan businesskaasi wuxuu noqon doonaa ama ganacsiga ama meherada cusub een caawa joognaay mid insha Allah midho dhasha, gaadhana degmooyinka kale insha Allahu tacaala haddii Alla idhaahdo.
Sidoo kale aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Xaqiiqatan waa fikrad aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad waxaan kuli maxaydaanay uga dhalatay inamada dhalinyarada ah. Xaqiiqatan waana maxay hedaanay fikrad aad iyo aad u muhiim ahayd oo ka maqan gobolka Awdal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynaya insha Allah. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo insha Allah.
Waa fikir aada u qurux badan, waanan bogaadinayaa fikirkaa ay dhalinyarada isku geeyeen. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu noqdo kii midho dhala. Meheradana waan baarigaynaa. Bulshada reer Booramana waxaan u sheegaynaa inay dhalinyartaa ay dhiirigeliyaan ayna macmiil u noqdaan. Aad baad umahadsantay.
Waa baahi ka maqnayd magaalada, waana wax fiican in adduunyada aynu la jaan qaadno. Markaa baahidan waa baahi jirtay in wax cusub oo furinkeenii hore u jiray ka cusub oo magaalada ku cusub ay nagu soo kordhiyeen. Saaxiibadii waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin si aad ugu dhiirateen ganacsiga, waana soo dhaweynaa. Bulshada reer Boorama waxaan ka codsanaynaa inay u noqdaan macaamiil. Waa dhalinyar investment garaysatay magaaladoodii, markaa maalgashiga ay geliyeen magaaladoodii insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu ku dhiirigelino.
Waxaan mar saddexaad halkan aan jeclay inaan uga mahad celiyo dhalinyarta ganacsiga ku fikirtay, in Allah subxaana watacaala Alla u barakeeyo adeega ay qabanayaanna. Waxaan bulshada ku wargeliyeynaa insha Allah in aada looga warhayo oo ay gacmo furan kusoo dhaweynayaan tiimka Turkish Bread Store. Waxaan u rajeynayaa insha Allah in adeegaasina u noqon keliya mid meherada un laga hele, laakiin ay ku daraan insha Allah inay gaadhsiiyaan dhammaan bulshada meelaha ay joogaanba insha Allah, hab kastay ku gaadhsiin karaanba insha Allah. Marka ay dhaadhiciyaan, ay ku fikiraan keliyana halkan loogu imane, laakiin si dadka ay u baraan. Waxaan rajeynaa insha Allah inay bulshada ku baraan oo guryahooda u geyn karaan insha Allah. Waan rajeynaa insha Allah nimankaa dhalinyartaana waan garab taaganahay, waana dhiirigelinaynaa.
Warbaahinta Cishqi TV, Boorama.